Sariibadan uu dhagax dhigay duqa caasimadda Hargeysa ayaa waxaa laga hirgelinayaa degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda, waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigayey sariibadan ka qaybgalay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey sariibadan cusub, waxaanay sheegeen inay ka mid tahay waxqabadka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo duqa caasimadda.
Markaa dadweynuhu sariibada kulley dadka meeshan degan oo aad ugu baahan ilaa iyo Half London ilaa waxaasoo dhan ma laha goob sariibadeed ma laha, oo sariibadan kulley aad mid loogu baahanyay bay ahayd. Marka cidda hawsha loo keentay, maayarka iyo guddihiisa fulinta iyo xildhibaanadiisa iyo hawlihiisa iyo cidda waxaa loo keentay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Axmed Dhagaxaan aad baan ugu baahnayn, waana ku mahadsan yihiin.
Annagoo eegayna dalka iyo dadka iyo horumarka socda, waxaannu halkan dadkan danyartaa u garannay in goobtan laga dhigo goob sariibad laga dhigo. Axmed Dhagax laga waayne, halkan waxaa looga dhigay iyadoo ay u badan yihiin dadka danyartaa ayuu u gartay duqa caasimaddu in halkan laga dhigo. Ta labaad, horumarka hadda socda ee ay maayar duqa caasimaddu lagu hogaaminayo waxay ka mid tahay guulaha xusbiga Kulmiye.
Weeyaan aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sariibadan xaafadda Axmed Dhagax ee Cakaara laga dhisayo istaadiyoonka agtiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aniga oo ka socda guddida nabadgelyada iyo kuwa andibigaba, aniga oo ka socda, magacaygana la yidhaha Amin Axmed Jaamac. Aad iyo aad baan wallaahi ugu mahadnaqayaa, waan ku farxay, aad iyo aad baan ugu farxay.
Sariibadani waa mid ay muddo fara badan u baahnayd xaafaddu, waa mid maanta hirgashay, muddo badan la sugayey. Waxaanu uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ku hadlaya afka xogeeyaha gobolka xisbiga muxaafidka Kulmiye, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay, waxaannu mahad ballaaran iyadana u raacinaynaa guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax oo ku suntan horumar iyo waxqabad.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyagu sheegay in ay ka mid tahay mashaariicdii ay hore u ansixiyeen golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay oo maayarku horkacayo. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye dadweynaha xaafaddan ka soo jeeda oo in badan aan sariibad la'aani ay haysay, oo maanta sariibaddii ay u baahnaayeen loo keenay, oo halkaas ay noqon doonto suuq weyn oo aad kaga raysataan suuqii Waaheen ee la tegi jiray. Aad iyo aad, maayar, waxaannu kugu mahadnaqaynaa xilka iyo mas-uuliyadda dheeraadka iska saartay xaafaddan. Waxaana loo baahan yahay inay ilaashadaan, inay la shaqeeyaan shirkadda meesha dhisaysa.
War haddii dhul la cunayo, halkan meel kaga mudan oo ka habbooni may jirteen, laakiin ma aha goluhu ma cuna waxba. Waxa weeye wuxuu daryeelaa waxay danyartu leedahay, wuxuu u adeegaa dadweynihiisa. Waxay halkani ka mid tahay annaga oo ka jawaabayna baahidii bulshadu ay lahayd, annagoo ka turjumayna baahidii bulshadu ay lahayd ayaa waxaa la dhagax dhigayaa sariibad la doonayo inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta. Waxaan leeyahay meelo badan oo kale oo u baahnaa ayaa jiray, laakiin meeyarka caasimadda ayaa u dooray goobtan in laga dhigo. Ilaahay baa mahadda isagana ku ilhaamiyey.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa, islamarkaasina dhagax dhigay sariibadan cusub ee laga hirgelinayo degmada Axmed Dhagax.
Sariibaddaa dadka halkan xaafaddan degan iyo dadka Half London degan intuba way isugu imanayaan, iyo dadka kale ka sii sareeya intuba waa meel ay ka adeeganayaan. Waa sariibaddii hilibka, kalluunka, khudradda, caanaha, wax allaaliya wax kastoo loo baahan yahay loogu imanayay. Waxay u muhiim tahay dhammaan dadweynaha Axmed Dhagax iyo dadweynaha caasimadda. Waxaana laga dhisayaa mashruuca iska kaashadeen dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay-adaha shanta ah ayaa iska kaashadeen ee UN. Mashruucaas oo ilaa afar mashruuc oo 2016kii naga baaqday, kana baaqday, muxuu ahaa, lacagtooda dib u dhacday, iminka la fulinayo iyadoo wakhti deg dega lagu dhammaystiri doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadweynaha si wanaagsan oo ixtiraam leh u soo dhoweeya dadka dhisaya iyo shirkadda qandaraaskaa qaadatayba. Guddoomiyaha degmadana waxaan leeyahay halkaa la shaqee iyo xildhibaankaba shirkadda, hawshaas saysa ugu dhaqsaha badan lagu dhammaan lahayd.